Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa aaskan loo sameeyey kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haldoor iyo badiba shacabka Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintii aaskani ka hadlay ka sheekeeyeen taariikhdii Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib. Waxaa taariikhdii Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib si qoto dheer ugu sheekeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna si gaara saaxiib ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsidiisii joognaa, aaskiisii joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo dib loogu noqon maayo. Waa intaa madaxweynuhu sheegay taariikhdiisa iyo in ka badanba wuu leeyahay. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyey Somaliland u dhashay ilaa maalinta mucallinka ahaa ilaa marka wasiirka ahaa. Wuxuu ahaa nin haybad leh, gaalo iyo islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyn oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indha Case. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey brotokoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markay gaal iyo islaam iyo carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diintaydaanay ogolay ee brotokoolkii Xayle Salaase ee 40-ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64-kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68-kii, 69-kii. Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii uu ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo ka mid ahaa Silaayo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekha dhakhtarka loogu Maxamed Sheekha dhakhtarka loogu magac bixiyey, oo uu ka mid ahaa Ibraahim Miyaag Samatar, rag badan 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 oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee nadaafadda ee tansiiha maamulka yaqaana uu ka mid ahaa, weliba macallin u ahaa oo oday u ahaa. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey u ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74-kii ee Afrika lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay uu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii jaamacadda Carabta ogoleysiiyey uu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan oo yidhi Soomaalidu carab ma aha ee waa cajmi oo afkale ku hadlaan. Gobol la yaab leh oo dhammaantood carabta ay la yartay halkii ka tiriyey, markaasaa sac lagu aqoonsaday. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu teliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNM hubkaa loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo, gobolkaa la Puntland maanta la jirteeye, inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaan lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa laga xaalin doonayo. Markaa iyaga soo waday maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo sidaa dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato.
2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii noolshay caara yimid Burco laga kaxeeyo, Xasankeedii Maxamed Kaxi ka saareen. Taariikhdeena qaldan ma aha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.